Dhanka iyo haddaan tagno Ethiopia, Eritrea, hanjabaadooda weli way socotaa. Gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreegana waxaa lagu arkay Eritrean fara badan dareeskana bedelanaya, qaarkoodna dareeskaba gashan yihiin. Marka maxay kula tahay in dadkaasi Eritrea ay si toos gudaha dalka Ethiopia u maamulinayso, Abiy Axmedna uu qaylinayo 24 saac?
Waa run, arrinkaas horta wuu jiraa. Maanta waxaa qoraal soo saaray oo hadlay, kolley waraysigiisiina way ku jirto baan filahayaa, Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu yidhi Etoobiya qulqulatooyinka iyo dhibaatada ka jirta marka loo fiiriyo ama caalamka kale ama dadka kale shacabka Itoobiyaanka ma qiyaasi karaan buuri Etoobiya sida loo burburinayo iyo dhibaatada lagu hayo. Kolley asagu dhibaatada uu dadka ku hayo muusan sheegin iyo gardarrada uu sheegahaye. Haddana wuxuu yidhi noocaa ay tahay oo Etoobiya qulqulatooyinka ka jira iyo dhibaatada ka jirta iyo sida loo burburinayo iyo xaaladda ay Etoobiya marayso, haddana horumar ballaaran baa ka jira buuri. Marka wuxuu usoo qaadanaya wadooyinka Jigjigoo la burburiyey oo horumar ballaaran uu ka socdo magaalada Jigjiga ayuu marka wuxuu usoo qaatay tusaale oo wuxuu yidhi gobolka Faafan, gaar ahaan magaalada Jigjiga, iyadoo dhibaatooyin fara badan ay ka jirto Etoobiya ka jirto, haddana horumar ballaaran baa ka jira Etoobiya oo horumar ballaaran baa 7dii sane ku tallaabsanay. Waxaaba tusaale loo soo qaadan kara horumarka ay ku tallaabsatay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Anyway, Etoobiya halkan maxaad ka dareemaysaa? Etoobiya waxaad ka dareemaysaa in Abasinia ay ku tashatay inayna Oromo xukumin. Abasinia way tashatay, waa nimankii la oran jiray muxuu ahaa, haddii Eebbe kuusama ogol yahay,
Tigre iyo nimanka lagu magaca Amxaaro.
Iyo Amxaaro. Waxayna ku tashadeen in hee inayna Oromo ayna ma garanaysaa ayna dad noqonin oo ma garanaysaa dowlad ayna xukumin.
In Oromo aysan weliba dad noqonin,
Marka waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog. Abiya hadalka dhameeyey, Itoobiyana xaaladeedu khatar bay maraysaa, maciishadii baa kacday. Wakaasoo nimankii Tigreega ahaa waxay dhisteen nus milyan ciidan ay dhisteen. Waxa weeyaan ay laxday yuu dagaalku qarxi karaa gooniyo.
Fargood, waa mahadsan tahay. Haddaan tagno dhanka SSC Khaatumo, dagaala ayaa laga soo sheegayaa deegaanada markaasi gobolka Sanaag, meelo ay ka mid tahay Kudun iyo markaasi Boodley meesha la yiraahdo. Deegaanadaasi waxaa la sheegay in dagaalo kooban oo u dhexeeya dadka reemiga oo ka dhaceen, haddana mar walba ay soo noqdaan dagaaladaasi, inkastoo dadka reemiga ay isku haystaan daaqsin iyo howlo kale oo aysan ogeyn arrimaha Somaliland iyo qadiyadda la isku haystay waxba kala soconin, laakiin si kale oo daaqsinka ku saabsan ay ayagu u dagaalamaan. Marka gobolka Sanaag xaalad halis ah ayaa ka jirto, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaalkooda weli waa taagtaag waaye. Ciidamo tiro badanna lagu arkay jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan magaalooyinka Buqdharkeyn, Qorlugud iyo markaasi meesha la yidhaahdo Og. Waxaa Mahad Cabaashe oo markaasi kasoo jeeda SSC Khaatumo haddana ka tirsan ciidamada Somaliland lagu amray inuu weerar ku qaado dhanka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanoodna gacanta uu soo geliyo, inkastoosan arrintaas aysan mid dhow ahayn, xaaladuna aysan beri beri dambe aan Laascaanood lagu qaban karin, maadaama la leeyahay xaalku isbedel weyn ayuu markaasi halkaas ka muuqdo. Fargodo, waxaan tegaynaa dhanka iyo Puntland. Puntland waxaa la sheegay inay dacwad weyn ka gudbisay dowladda federaalk Soomaaliya, kuna dacweysay Maraykanka. Maraykanka markii uu soo hadlayay ee dowladda la eedeynayana waxaa lagu dan lahaa SSC Khaatumo. Puntland waxay ka dacweynaysaa maamul annaga nagu hoos jiray ayay dowladda naga hoos bixisay. Marka maxay kula tahay dacwadaas dowladda federaalk Soomaaliya markii loogu hanjabayay in shantii maamul goboleeda hore ee la aqoonsan yahay in maxaa la yidhahdaa ee dowladdu ay dastuurka ka leexatay, waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu dan lahaa SSC Khaatumo? Puntland dacwadeeda ayayna ku saabsaneed.
Niyahow, Puntland horta ma wada dhahayno, Puntland hadda ma eedaynayno. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxa la eedaynayo waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa wey. Siciid Cabdullaahi Deni waa akhasunaas wey, waa nin aad u xun wey, waa nin waxa weeyaan munaafaqada iyo xasadnimada iyo khaatuma nacaybka iyo maamulana maamulkiisa ahayn inuu soo kordho iyo waa taranka nax wey, waxay Soomaalidu dhahaan wey, waa taranka nax wey Siciid Cabdullaahi Deni. Nimanka walaalahooda ee weliba hartida isla yihiin ee 700 oo ruux ay ka dhinteen ee dagaalka intaad aragtay ku soo jiray ee haddii Eebbahay kuu sama ogolaya dhibaatada aragtay u soo maray ee weligood iyo allahood labada maamul ay kala jiidanayeen, haddiiba Ilaahay nasri intuu u keenay waxaa weeye ay maamul heleen oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo ayo isagu caahayo oo nafta u keenahayo kuba kacsanaa ay aqoonsatayba. Haddaan si kale u dhigo, nimankii asaga maxaan ku dhahay uu lahaa waa na maamuli mahayaan, uu sida kale u diidanay uu lahaa nimankan Hawiyo dhulballaarsi bay doonahayaan oo maamuladiiba waxaysteen oo uu hawiyenimo ku eedeynayay, haddiiba ay aqoonsadeen oo magaranaysa hadda maamul ahaan maanta lagu ogol yahay, siyaasadna ay isku hayaan, bal sababtu ugu diidan yahay asagii baaba harti leh, sababtu ugu diidan yahay maxay tahay?
Fargodow, siyaasaddu sidaas ma ahayn. Hadda waxaa lagu leeyahay Qolo walba ayadaa isku dhegan. Hawiye markuu xil haysto, Hawiye kalaa ku dhegan. Daarood markuu xil hayn, xil Daarood kalaa ku dhegan. Si markaa u fiiriso, Axmedoobe iyo Deni waxay dhaheen waxaa ceerinaynaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo isku reer ay kasoo jeedaan. Waxay ku yidhaahdeen Farmaajo inaan ridno ayaan u tegaynaa magaalada Muqdisho, wayna rideen. Haddana waxay ku dhegan yihiin Firdhiye oo isla soo jeeda, isku beel ay kasoo jeedaan. Waxayna leeyihiin lama aqoonsan karo, macquul ma ahin, annaga masiirka nagala weydiinaya ee beesha Daarood ku saabsan. Marka maxaa dareemi kartaa halkaas?
Maya, waxaan ka wada horta anu waxa fikirkaygan war caddeeya. Labadoodaba laba munaafiqiin bay ahayd, laba munaafiqiin oo Soomaaliya ay ka digila'dahay ayay ahaayeen marka dhab ahaan loo hadlo. Waa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waa labada nin ee dalka Soomaaliya gebi ahaanba burburiyey bay qayb ka yihiin. Ummadda Soomaaliyeed runta in lasoo sheegaa fiicana, ma garan. Qabiil annaga dhexda dhinaca noo geli mahayo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 1000 jeer ka fiican labadoodaba, mana gaari karaan. Wadani wuxuu ahaa dalka Soomaaliya dhisay, ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabtay, ummadda Soomaaliyeed muddadii uu joogay hormariyey buu ahaa. Waxa ay u diidanaayeen Imaaraad baa lacag ku siinayo dowladnimada dalka Soomaaliya iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed u diida bay lacag ku qaataan oo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni ku qaataan. Haddana maanta qorshaha ay reer Khaatumo ku diidan yihiin, munaafaqadii iyo xasadnimadii iyo siyaasad xumadii iyo qorshe xumadii iyo dibindaabyadii iyo intii heer xumaysa ee ay ku diidanaayeen Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdii xaq ahayd ee Muqdisho ka jirtay ay ku rideen bay maantana reer Khaatumo ku diidan yihiin.
Aad iyo aad.
Bay maantana reer Khaatumo ku diidan yihiin. Marka aniga hadalka ma labalabaynaye. Markii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la dagaalamahayeena, nin muwaadin oo madaxweyne rasmi oo Soomaaliyeed bay la dagaalameen oo laba munaafiq bay ahaayeen. Maantana Xasankaa Muqdisho jooga dhaama. Xasankaa Muqdisho jooga yaa dhaama. Oo waxaa weeye, waxaa horta anigu labadoodaba waxaan ku nacay la dagaalankii Farmaajo ku nacay. Labadooduba la dagaalankii Farmaajo ay la dagaalameen yaan horta ku naco. Weli tabti baan u necbahay, tabti ayaan u necbahay. Waxaana leeyahay xukunka Allah dhaafiyo, wax khayr qaba mehe.
Fargodo, waa mahadsantahay. Wixii kasoo kora barnaamijkaas waa arki doonaa howlahaas isqoobsigaas jira. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya.